Haddana bismi illaahi alkariim alcadiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha, dhammaan sharaf dadka sharafta leh ee xisbiga darajooyinka sare ka haya iyo dadka ehlu karamka ah ee ka soo qayb galay halkan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta hor joogno dad Somaliland darisa oo reer Hargeysa ah oo isu qaabeeyey qaab ka duwan qaababkii hore ee wax loo soo bandhigayay. Waxaana is leeyahay tan ayaa boqolkiiba dhowr boqol ka habboon in bini aadamku wuxuu wax ku galaa dallado, organizations, macallimiin, injineero, dhakhtarro, farsamo yaqaano. Sidaas ayaa nimanka waxaan ina baray, sidaa ayaa loogu xisbiyada lagu taageeraa: ururka macallimiinta, ururka dhakhaatiirta, ururka ganacsatada, ururka neeraska, urur waa sidaa. Bulshadu qaab ay isu qaabayso oo ay tartanka ku gasho ayaa jirta, iyadoo mid kastaa ay eeganayso danaheeda. Marka waxaan is leeyahay reer hebel way ka fiican tahay marka ururo noocana laysu habeeyo. Xalayna waxaanu joognay ururo noocana oo aanu isleenahay iyaguna wax badan bay ku soo kordhinayaan oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani ayaanu joognay. Waxaan u malaynayaa doorashooyinku waxaynu wakhtiga badan u gelinaynaa oo lacagta badan ugu bixinaynaa inay horumar inoo keento. Haddaanay doorashadu horumar iyo aqoon iyo inaynu wax ka baranno sida bini aadamku isu hogaamiyo xigmad badan inoo yeelan mayso. Xisbiga Kulmiye waa xisbi dhowr iyo 20 sano jiray. Sida aynu ognahay, wuxuu soo galay doorashooyin badan. Tan aynu maanta ku soconnaa waa doorashadii afraad ee uu madaxtooyooyinka ka qayb gelayo. Waxaynu isleenahay laba horoo doorasho oo heer madaxtooyaha waynu ku soo guulaysanay. Maantana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, innagoo la kaashanaynaa, inaynu tii saddexaad ku guulaysano. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhammaan dadka afkaarta fiican ee arrintan oo kale soo abaabulay ee dhallinyaradu ka mid yihiin. Waxaan idinku salaamayaa oo aan isleeyahay dadkii xisbiye xisbiga Kulmiye wax ka bedeli lahaa baad tihiin. Waktiyo badan baynu wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.